بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن شاء الله تعالى waxaa noo socday tafsiirkii Qur-aanka. Suuratulfiil waa suurad makii ah weeyaan, aayadaheeduna waa shan aayadood. Suuraddan waxay soo degtay bacda alkaafiruun ayay soo degtay. Suuraddu waxay leedahay hal qis ayay ka hadlaysaa. Qisadaas haddii aan waxyar aan ka taabanno, waxaa jiri jirtay dhulka Yemen ayaa waagii hore oo qabla albictha waxaa maamuli jiray ama ka talin jiray boqor ama xashiid ayay ka talin jirtay, ayagaa maamuli jireen. Habashiidii ayaa markaasi meesha maamuli jirtay. Nin markaasi magaciis la oran jiray Abraha oo boqor u ahaa waagaas oo habashiida maamuli jiray ayaa wuxuu dhisay kaniisad ayuu dhisay. Xilligaas marka Carabtu waa ay xajin jireen, waxay u xajin jireen Kacbada ayay u xajin jireen. Marka kaniisadaasina wuxuu u dhisay Abraha, wuxuu ka dhisay magaalada Yemen, gaar ahaan weliba Sanco ayuu ka dhisay. Kadib marka uu dhisay kaniisad, wuxuu ka dhigay kaniisad aad u qurux badan ayuu ka dhigay. Marka wuxuuna u dhisay si Carabta oo meesha ay tegi jireen say markaasi ay meesha u yimaadaan, xajkooda ay ugu qaataan kaniisadaas oo boqorka u dhisay. Tiiba marka Quraysh nin ka mid ah ayaa uu ka carooday. Habeen habeenada ka mid ah buu soo baxay. Intuu soo baxay buu kaniisadii oo Abraha uu magaalada Yemen uu ka dhisay buu intuu u yimid. Marka wuxuu sameeyey marka kaniisadii buu wasaqeeyey, wuu haleeyey. Bal riwaayada qaaran waxay leeyihiin wuxuu mariyey xaar ayuu mariyey. Subaxdii markii waagi markuu baryey kadib waxaa dhacday boqorkii intuu soo kalixay uu soo baxay buu meeshii yimid. Markaasuu wuxuu arkay meeshii oo zaa'id u wasaqaysan buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, asagoo aad u xanaagsan buu wuxuu yidhi, "Warsaan yaa yeelay?" buu yidhi. Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi, waxaa saan yeelay nin oo mataqaana waxa waaye ka mid ah Carabta ka mid ah buu saan yeelay baa la yidhi. Isla markii intuu xanaaqay buu wuxuu xilligaas waxaa aad markaasi la isku faani jiray maroodig ayaa la isku faani jiray. Intuu soo baxay buu ciidankii markaasi maroodig la dhihi jiray buu soo watay. Wuxuu marka u soo baxay mataqaana waxa waaye dhinacan xagga iyo Kacbadu u soo baxay. Xitaa xilliga maroodiga Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuu soo gaaray waqtigiis, hataa way jiri jirtay. Dagaalkii mataqaanaa Cumar xilligiisii, dagaalkii la oran jiray Qasaada loo yaqaanay, waa lagu dagaalamayey. Waxa ciidanku waxay ku dagaalamayeen maroodigaas ayay ku dagaalamayeen. Tii buu duulaan intuu soo qaaday, markaas wuxuu soo damcay in mataqaana waxa waaye Quraysh uu mataqaanaa duulaankii uu ku soo qaado. Wixii xoolihii buu qabsaday, geelii buu qabsaday. Geelii markuu qabsaday kadib, xilligaas Quraysh waxaa oday u ahaa odaygii la odhan jiray Cabdulmutalib oo rasuulka adeerkiis ahaa ayaa oday u ahaa. Buu markaas intuu ka hor dhacay buu u tagay. Asaga marka wuxuu u malaynayay Abraha in mataqaana waxa waaye oo Cabdulmutalib uu soo socdo.
Xagga Kacbada iyo inuu kala hadli rabo ayuu u maleeyey. Tiibuu markaas wuxuu yidhi Cabdulmudalib, Abraha buu ula hadlay, aniga waxaan ahay geelaan rabbigiisa baan ahay buu yidhi. Tii buu u sheegay. Kadib ma geela keliya aad ugu timaadee? Wuxuu yidhi marka geelaa waa kanay qaada buu yidhi. Geelii buu la tagay, asagiina wuu soo baxay, suu u soo socday Kacbadii markii meel xagga camal ay u jirto uu la soo gaaray baa faraskii socon waaya, kii oo aan dhaho maroodigii socon waayey. Isla markii waxaa Ilaahay soo diray shimbiro ayaa loo soo diray. Markaas waxay tuurayaan dhagaxyo iyo dabaabado ayay tuurayaan. Say u tuurayeen wixii dhan meeshii ay ku dhammaadeen. Sanadkaas marka culummadu waxay leeyihiin sanadkii Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu dhashtay weeyaan. Rasuulku sanadkii uu dhashtay weeyaan. 40 sano kadibna Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxay lagu soo dejiyey. 40 sano ayay ka soo wareegatay. Marka maroodigaas oo mataqaana waxa waaye haddii dagaal iyo duulaan la galayo maroodigaas ay aad u isticmaali jireen. Sidiiba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nimceeyey Quraysh oo dhan, nimcadaas ayaa loogu nimceeyey. Fasirka suuradda aan gudgal insha Allahu tacaala. Alam tara, ma og tahay Nabi Muxamedow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaagii biasxaabi alfiili maroodigii asxaabtiis oo Abraha ah. Alam yajcal soomiyaanan u yeelin oo ka yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin kuu lunsan. Wa arsala miyaanan u dirin calayhim dushoodii dayran shimbiro abaabiila oo kooxkoox ah, tarmiihim xaal ay tuurayaan bixijaaratin dhagaxyo min sijiilin oo dhoobo la duway ah. Fa jacalahum miyaanan ka yeelin dadkaas ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin la cunay. Alam tara, ma aragtay Nabi Muxamedow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaagii biasxaabi alfiili maroodigii asxaabtiisii. Alam yajcal miyaanan ka yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin kuwu lunsan. Wa arsala miyaanan u dirin calayhim dushoodii tayran shimbiro abaabiila koox koox ah, tarmiihim xaal ay tuurayaan bixijaaratin dhagaxyo min sijiilin dhoobo la dubay ah. Fajacalahu miyaanu ka dhigin ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin la cunay. Suuratulhamza. Suuraddan waa suurad makii ah weeyaan. Aayadaheedu waa 9 aayadood ayeen. Waxay ka hadlaysaa biniaadamka noocyadiisa kala duwan, khayraadka fara badan ee la siiyay ayay ka hadlaysaa. Qofka markaasi dadka daleeceeya iyo wax markaasi aan jirin ee ka sheega goondiga uu la kulmi doono waa ay ka hadlaysaa suuraddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: weylun waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday likulli humasatin ku kastoo ceebeen badan oo dad durid badan dhammaantiisii, lumasatin durid badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maalkiisuu kulmiyey, wacadadahu haddana uu tirtiriyey faan darteed. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala anna maalahu maalkiisii akhladahu inuu ku waaray oo weligiis aysan dhammaanayn buu u maleeyaa. Kallaa warhoy ka jooga, layanbadanna oo waa la tuuraya, waa la tuuraya, filxudamati naarta xudamaa lagu tuuraya micnaha. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow malxudama xudam waxay tahay. Xudamada marka Ilahay subxana wa tacala micnaynaya, naarullaahi waa naartii Alle, naartaasoo almuuqadati la huriyey, allatii taasoo tadalicu ay ku saagayso naarta calal afidati dadka wadnahooda iyo laabahooda. Innahaa naartaasi calayhim dushooduba mu'sadatun lagu daboolayaa, fii camadin haddana waa tiiran, mumadadatin taataagan weeyaan. Weylun waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday likulli humasatin ku kastoo ceebeen badan dhammaantiisii, lumasatin durid badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maalkiisii, wacadadahu haddana tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa anna maalahu maalkiisii akhladahu inuu ku waarayo. Kallaa warhoy ka jooga, layunbadanna waa lagu tuuraya, waa lagu tuurayaa filxudamati naarta xudama. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxudamatu xudam waxay tahay. Naarullaahi waa naartii Alle, almuuqadatu taasoo la huriyey, allatii taasoo tadalicu ay ku saagayso cala alafidati dadka wadnahooda iyo laabahooda. Innahaa iyadan calayhim dushooda mu'sadatun lagu daboolayaa, fii camadin tiiran mumadadatin taagtaagan. Suuratulcasr. Suuraddan waa suurad makii ah weeyaan. Aayadaheeduna waa 3 aayadood. Iyaduna waa Waxay ka hadlaysaa, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: Low fakira annaasu kulluhum lakafahtuhum. Macnaha bini aadam dhammaantiis hadday fikiri lahaayeen way ku kaaftoomi lahayd buu leeyahay. Walcasri, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay zamankii baan ku dhaartay. Dhowr micnaa dhihi kartaa walcasri, casarkan waa dhihi kartaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin marka in zamanka inta badan ee lagu micnaya aada u fiican bay leeyihiin. Walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay. Ba fiican zamankii in lagu tilmaamo. Ina alinsaana, insaanka oo dhan, bini aadamka dhammaantiis oo dhan, lafii khusrin, khasaare buu ku sugan yahay, laakiin dadaa laga soo reebay, ila aladiina kuwii mooye, aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen. Marka intaas Ilaahay subxana wa tacala ay rumeeyeen, haddana camalkii ay wanaag ay faleen, watawaasow haddana isku dardaarameen, bilxaqi xaqay isku dardaarameen, watawaasow waxay kale isku dardaarameen, bisabri sabarka isku dardaarameen. Dadka la sheega waa dadkaas markaan dadka laga soo reebayo. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare buu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooye, aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, assaalixaati camal wanaagsan, watawaasow isu dardaarameen, bilxaqi xaqii, watawaasow isku dardaarameen, bisabri sabarka. Allahuma salli wasalim.